Wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha horaan u wada shaqaynay, wada shaqaynna waan leenahay. Imikada lafteeda waxaanu halkan ka ballan qaadanaa inaanu sii wada shaqayn doono oo arrimaha dastuurka aanu kala shaqayn doono, sidii loo faafin lahaa, sidii wacyigelin loogu samayn lahaa. Marka dastuurkeenna la eego, wuxuu ka mid yahay dastuurada caalam islaami marka laga hadlayo ugu fiican, sababtoo ah faqradda shanaad waxaa ku qoran qodobkiisa koowaad in diinta islaamku tahay diinta laysku dhaqmayo, weliba shareecada islaamka, wixii ka soo horjeedaana uu yahay waxba kama jiraan. Waddamo badan oo Carabta ka mida, waddamada islaamka ka midii, way ku adkaatay inay qodobka dastuurkooda ku qoraan oo kuma jiraan. Haddaba marka la eegayo dastuurka, wuxuu u baahan yahay, maadaama uu 18 sano jiray, in wacyigelintiisa lasii xoojiyo oo sidii hore loo sheegay iskuullada, jaamacadaha lagu dhigto. Dadka aan iskuulla iyo jaamacada dhiganna iyagana qaab kale lagu wacyigeliyo la sameeyo. Weliba waxaa soo jeedin lahaa in olole campaign la sameeyo oo lagu faafin lahaa dastuurka. Waxyaabaha kale u baahan xagga barashada dastuurka waxaa ka mida, kow, in dastuurka laftiisa la sugo, oo waxaa jira dastuuradii hore haddaad aragtaan shaambad iyo seex toona ma laha, shaambadna ma laha, seexna ma laha. Laakiin dastuurka halkan yaale la qaybiyey wuu sugan yahay, wuu shaambadaysan yahay. Marka haddii PDF online laga dhigayo iyo.